Codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado.
Codka iyo fartaado. Waa dharaartii.
Waa dharaartii, waa dharaartii, waa dharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Waa dharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu kaa rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado.
Codka iyo fartaado.
Caqligiyo garaadkiyo, caqligiyo garaadkiyo, garashada cudooniyo damiir caafimaad qaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey doorashada, diyaargarowgii doorashadaynu ku jirnaa. Maalinmo maalin bay inoo sii riixaysaa, activitieska ama shaqooyinkaynu haynaana way badan yihiin. Waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa maanta goobjoogayaasha caalamiga ah oo ka qeyb geli doona doorashada 13-ka Noofembar 2017-ka, kuwaasoo inoo noqon doona inay kormeeraan goobaha ama degmooyinka ama gobollada siday maxayday u kala sarreeyaan. Waxaanay maxayday bilaabi doonaan shaqadooda oo iman doonaan. Tiimkan waa tiimkii ugu horreeyey, wuxuu yimi maxayday dhowr cisho ka hor, waana tiimka usii gogol xaadhaya tiimka labaad oo iman doona bisha 8-deeda Noofembar, 9-keedana induction aanu siin doono. Wixii ka dambeeyana ay u bixi doonaan gobollada, iyagoo maxayday hoggaamin doona in ay naga goobjoogayaal ka noqdaan doorashada Somaliland. Waxaa tiimka hoggaaminaya Mr Michael Walls ayaa hoggaanka haya, waxaana bixiyey fanka ku baxaya, waxa bixiyey Ingiriiska bixiyey oo FCO, Foreign Affairska Ingiriiska bixiyey. Waana mid annaku aan ku soo dhoweynay oo aan ugu talagalnay inay nagala qayb galaan. Waa 60 xubnood baa inoo iman doona oo hoos iman doona tiimkan uu hogaaminayo hordhaca oo ah Michael hogaaminayo. Waxaa farxad weyn oo ah annaga inaanu kusoo dhoweyno halkan tiimkan oo iyagu isu soo abaabulay, kharashkoodii wata, habaysan, si ay doorashadeenu u noqoto mid caalamiya oo caalamka oo dhan loo gudbiyo wixii ka soo baxa. Inahaasaan kaga bixi lahaa. Waxaan jecelahayna inaan kusoo dhoweeyo Michael bal inuu u sharaxo codbixiyayaasha iyo dadweynaha Somalilandba sababahay u yimaadeen, waxay samayn doonaan iyo shaqaday qaban doonaanba. Waxaanay ka socdaan 24 dal oo caalamiya ayay ka socdaan. Waxaanay maxayday taasu caddaynaysaa in doorashadan Somaliland loo hanweyn yahay oo loogu hanweyn yahay in la doonayo bal siday u dhacayso in maxayda la eego. Waxay soo jiidatay markaa indhihii caalamkii soo jiidatay, taasna waa mid aanu ku faraxsannahay in caalamkii oo dhan inoo soo yimaado oo uu eego systemkaynu dhisannay, systemkan oo ah system qaali ah oo aynu ka soo gudubnay diiwaangelintii, u soo gudubnay maxayday qaybintii kaadharhka oo kaadhar casriya ah oo lagu geliyo doorashada. Iminkana ay nooga harsan tahayba wax yari oo maanta aynu joogno 25-kii Oktoobar 2017-kii. And in behalf of NEC, me
The election observation mission that I'm leading, as the chair has just Told you, is funded by the British government through the Foreign and Commonwealth Office. Although it's got the UK financial support behind it, it's truly an international team. We have a team of 60 people, including ourselves, who will represent 24 countries, who will be here for periods varying from the month that we're in country through to the week of the election itself. We will be undertaking with that group an intensive training and briefing process. We'll be talking about the electoral procedures, the legal framework, and so on. And in order to build that, to develop that program of training, and also to contribute to our own analysis of the election, I have with me a team of extremely experienced people addressing each of those functions.
Wuxuu yidhi guud ahaan waxaanu nahay team international ah oo caalami ah. Fundka waxa bixisay, maxaan ku dhahdaa, dowladda Ingiriiska iyadoo soo marisay xafiiska FCO ee arrimaha dibadda ee Commonwealthka. Waxaanu nahay, buu yidhi, tira ahaan 50, 60, maxaan ku dhahdaa, international observers ah oo ka kala socda 24 waddan. Waxaan waddanka joogi doonaa, maxaan ku dhahdaa, muddo bil ah oo ay ku jirto, maxaan ku dhahdaa, maalinta doorashada. Maxaan ku dhahdaa, inta aan waddanka joogno waxaan samayn doonaa trainino iyo kulamo ayaanu qaban doonaa ku saabsan doorashooyinka iyo legal framework iyo arrimaha sharciga iyo waxyaabaha caynkaas ah ku saabsan ayaanu wadi doonaa.
Thank you. So the team that I'm working with is composed of five internationals and two locally based support contributors. The five internationals include Conrad Heiner, who I will be asking in a moment to introduce himself. He's covering the media and the communication side of the mission. Andrea Klingel, who's with us as the logistical manager. Andrea has many years of experience in senior project management, and effectively that is the role she will be playing on this mission. So she will be looking after the technicalities of deployment, the organization of the observers. She has a lot of work there to make sure that the mission is running smoothly. And of course, she has the experience to do that. Susan Wape is also with us. She is the election analyst whose experience in, I think, about 10 or more elections in African countries includes stints specifically focused on electoral analysis. So she will be here with us, having come from Kenya recently, where she was covering the August election in Kenya, and she will bring the experience she has from working in African elections over many years. She will be joined by Ahmed Farag, who is from Egypt, who is at the moment in Kenya, continuing to cover the evolving political situation there, and he will be joining us in a few days to provide analysis on the legal side. As well as those people that I've just introduced there, we are joined by Tirset Yetbarak, who is with us to help us with the social media side of the communication from the election observation mission. She too is very active on Twitter and social media, so I'm looking forward to being able to make sure that we are present on different platforms. And finally, Roble himself, who is standing next to me, will be assisting us with media monitoring, monitoring the Somali language news media, and reporting back to us as an internal function and then into the reports that we will be producing. So I just wanted to introduce the team. Maybe you can.
Wuxuu yidhi markaa waxaan aan iskiin baro tiimkan iyo hadda hordhaca ah ee yimid oo ka kooban shan qof oo international ah iyo laba qof oo local ah oo la shaqayn doona. Waxaa markaas ka mid ah Conrad oo qaabilsan, maxaan ku dhahdaa, dhinaca isgaarsiinta ama mediaha qaabilsan, aqoon badan oo durugsanna u leh. Waxaa ka mid ah Andrea oo dhinaca logistic iyaduna qaabilsan oo wadamo badanna kasoo shaqaysay, aqoon durugsan iyo khibrad badanna u leh. Waxaa ka mid ah Susan oo wadamo badan kasoo shaqaysay iyaduna oo dhinaca qaabilsanaan doonta, maxaan ku idhahdaa, analysis, maxaan ku idhahdaa, iyo electionska, doorashooyinka, wadamo badan kasoo shaqaysay oo ay ka mid tahay Kenya oo doorashadii berigii dhaweyd ee August ka dhacday ay joogtay oo iyaduna halkaas ay ka shaqaynaysay, hawshan oo kale ay ka waday. Tirsid baa ka mid ah oo iyaduna local ahaan kula shaqayn doonta oo ka caawin doonta dhinaca social mediaha iyo communicationka, isgaarsiinta.
Maxaan ku idhahdaa, iyo aniga oo aniguna ka caawin doona, maxaan ku idhahdaa, mediaha ama saxaafadda gudaha iyo waxyaabaha ay qortay oon u report garayn doono, maxaan ku idhahdaa, tiimka inta ay joogaan.
Thank you. Elections are difficult processes. They're important for any country looking to find a peaceful way to decide who has the power to make decisions, political decisions, important decisions for the development and future of a country. It's to Somaliland's huge credit that you have entered into a process of electoral democracy which offers many challenges and constraints. Do you want to introduce that?
Wuxuu yidhi doorashooyinku maaha wax sahlan, maxaan ku idhahdaa, waa process, maxaan ku idhahdaa, in badan ku xidhan go'aanada la gaadho iyo go'aan gaadhista. Somalilandna hadda waxay gashay, maxaan ku idhahdaa, xaalad noocaas ah oo doorasho ah oo runtii kala guurisna noqonaysa, ma garanaysaa, oo weji cusub oo dimuqraadiyaddu ay leedahay.
This election has started from our observation, having attended each of the initial rallies from each of the three parties on the first days, having been here talking to people since we have arrived, and before that, our connection with Somaliland, being able to observe the processes both by visiting and from a distance, suggests that so far this election is going relatively well. It's inevitable, of course, an election is about winning and losing, and the person that loses will always feel aggrieved. So in some way, that's one of the reasons that elections are difficult times for someone. Our role as election observers is to observe and report on that process.
Ha, hore waan uga soo qayb qaadanay doorashooyinka Somaliland, maxaan ku idhahdaa, khibradna waanu leenahay, horena waanu aragnay siday ahaayeen. Iminkana, maxaan ku idhahdaa, tii un baanu u nimid oo usoo noqonnay. Ilaa hadda sida aanu u aragno, sidii loogu talagalay bay wax waliba u socdaan doorashadan. Doorashaduna inta badan waxa weeyaan un waa qof guulaystay iyo qof laga guulaystay. Qofka laga guulaystayna inta badan murugo fara badan, maxaan ku idhahdaa, ayuunbuu dareemaa. Laakiin annaga roolkaygu wax kale maaha, waxa weeyaan un inaanu report garayno oonu warbixin ka bixino un sida processkaas uu u dhacay iyo sida doorashadaas ay u dhacday iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay, waa intaas un.
Our role as observers, we're encouraged by what we've seen so far. The enthusiasm, the energy of the campaign so far is very evident. I think even in the background of this press conference, we can hear one of the party's supporters outside of the commission expressing their enthusiasm for their political affiliation. Our role is to, as I said just a moment ago, observe and report on that process. We will, in the process, be meeting with as many stakeholders as we can meet in order to understand what the different perspectives on the electoral situation are. And we will be engaging in a process of reporting to the public through the media, through our own outlets, and also through our own reporting. So our reporting formally will include a preliminary statement, a preliminary report, which we will provide shortly after the election to the Commission and to the other parties that we are working with, and eventually to a public report, which will come some months after the observation mission has concluded, in order to be able to report on the post-election period, which, as we all know, can last for some weeks or even months in some cases.
Wuxuu saan horeba u sheegay, aad bay noo soo jiidatay sida ay xamaasadda iyo waxaan ku idhi sida ay dadku diyaar ugu yihiin doorashada imika intaanu ka aragnay, oo imikadan halkan taagannahay baad arkaysaan buuqa iyo xamaasadda ololaha oo socda. Maxaan ku idhi, backgroundka aad ka arkaysaan ama aad ka maqlaysaan. Sidaan hadalkii hore ku sheegayna, wuxuu yidhi doorashada iyadu, shaqada hawsha iyadu annaga waxa weeyaan iyo roolkaygu waxa weeyaan un processkaasun inaanu report garayno. Sidoo kale waxaan la kulmi doonaa, maxaan ku idhahdaa, dhammaan dadka stakeholderska ah, maxaan ku idhahdaa, shaqada ku leh doorashooyinka la xidhiidha ayaanu la wada kulmi doonaa. Inta aanu ka gaari karno dhammaantood waan la wada kulmaynaa. Maxaan ku idhahdaa, riboodo ayaanu markaa soo saari doonaa iyo warbixinno, innagoo u mari doonaa shirarkaanu la leenahay stakeholderska iyo mediaha ama saxaafadda labadaba u marin doonaa. Laba nooc oo ribood ah ayaa soo bixi doona. Midi waa mid hordhac ah oo aanu soo saari doono marka doorashadu ay dhammaato, maalmaha ku xigta soo bixi doona. Ka labaadna waxa weeyaan mid kasii dambeeya oo, maxaan ku idhahdaa, dhowr bilood kadib, maxaan ku idhahdaa, isaguna soo bixi doono, kii weynaa ah. Kan hore marka isaga waxaa la siin doona oo loo gudbinaya waxa weeyaan waa guddiga doorashooyinka iyo cidda kale stakeholders kale ku ah, maxaan ku idhahdaa, doorashooyinka.
Ka dambe wuxuu noqon doonaa mid public ah oo saxaafadda iyo cid walba loo soo bandhigi doono. Waxaana ku jiri doona reportkaas warbixinta ka hadlaysa doorashada kadib sida xaaladdu ay noqotay. Waxaa doorashada kadib xaaladaasina waxaa laga yaabaa sometimes inay wiiga qaadato ama meelaha qaarkood ay bila qaadato. Sidaa awgeed baa waqti loo siiyey, maxaan ku idhahdaa, si reportku uu noqdo mid dhammaystiran.
For us, the most important principle that we adhere to is one that we share, I know, with the Electoral Commission. And it's exactly for that reason that I'm so grateful to be able to be here at the Commission to express the importance of the relationship we have with the Commission. That principle that I'm talking about is the principle of integrity, the principle of impartiality, that from an election observation mission point of view, the most important thing for us is that we are extremely careful to explain the role that we play, explain the role that we play in terms of the impartiality of observers and of the observation itself.
Annagoo kolley intaan waddanka joogno la shaqayn doono guddiga doorashooyinka si maxaan ku idhahdaa dhow la shaqayn doona, laakiin haddana waxaa muhiim ah halkan aan kaga hadalno ah in la ogaado sida maxaan ku idhahdaa observe, maxaan ku idhahdaa, inaanu nahay, maxaan ku idhahdaa, aanan cidna u garab siinaynin, laakiin waxa iyagu ay tahay in observation guud, maxaan ku idhahdaa, inay tahay oo sida doorashooyinka ay u socdaan iyo processka la maray iyo waxaasun annagoon dhinacna garabka saaraynin, maxaan ku idhahdaa, annagoo aan processka un guud ahaan aan u eegno, waana muhiim taasi la ogaado.
In the process of organizing an election observation mission, just as I know the commissioners know in terms of organizing an election on a much bigger scale, it's very important that we make decisions that are clear, and sometimes that involves decisions that are difficult. So the composition of the team, deciding who can come, who can't come, and so on, is something which has exercised us for a lot of time. We've put a lot of energy into it and a lot of thought into it. The composition of the team is one that I'm extremely happy with. We have a combination of expertise from elections, elections on this continent, also elections in Somaliland specifically, but also elections, people that have observed many elections in some cases in countries that are outside of the continent. We are looking forward to being able to bring that group of people together in a way that is, we are able, I hope, and I look forward to being able to contribute to the dialogue, the discourse over the organization of elections in Somaliland. Of course, the process of deciding who comes and who doesn't come is difficult because everybody that applies wants desperately to be here. We had, for the 60 positions, more than 200 applications. So we have, over the last few months, been through the process of selecting and deselecting. There's been some coverage of some of that in the media. I'll talk about that in a second.
Yeah. And sidii haddaba loo xulan lahaa dadka observerska ah, maxaan ku idhahdaa, ee imanaya, waxa weeye waa process isaga laftiisu adag. Labadii bilood ee ugu dambeeyey lixdaa in yar hordhac ah ayaan ka siin doonaa summary ah, maxaan ku idhahdaa, war-saxaafadeedka aan soo saarino.
We, the international observers of Somaliland's presidential election on 13 November 17, have arrived in Somaliland and we're very much hoping for a successful and peaceful poll.
Waxaanu nahay team observers oo yimid Somaliland sidii ay u cover garayn lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, doorashooyinka Somaliland ee sanadkan.
The International Election Observation Mission, as you know, has been invited by the National Electoral Commission, is funded by the British government, and will be conducting its observation activities in accordance with the Declaration of Principles for International Election Observation, which emphasises the sheer impartiality of our observation.
Haddii aanu nahay goobjoogayaasha caalamiga ah, maxaan ku idhahdaa, waxaa na soo casumeeyey ama na soo invite gareeyey commissionka doorashooyinka ayaa soo official ah, maxaan ku idhahdaa, noo soo casumay, iyaga ayaanu la shaqayn doonaa. Waxaana fundka bixiyey, maxaan ku idhahdaa, dowladda Ingiriiska. Inta aan waddanka joogno waxaanu samayn doonaa, maxaan ku idhahdaa, inaan observe garayno processka iyo sida doorashooyinku ay u socdaan oo aanu ka eegayno, anagoo ku eegayna, maxaan ku idhahdaa, iyadoon dhinacna si dhexdhexaadnimo ah, maxaan ku idhahdaa, processka guud aanu, maxaan ku idhahdaa, aanu isha ku hayn doono.
In particular, we're looking forward to observing the first election that comes after Somaliland has introduced a new voter registration system, which itself marks the first use of iris scan biometric technology in an African election.
Waana doorashadii ugu horreysay ee la qabtay kadib markii Somaliland, maxaan ku dhahdaa, ay samaysay biometric, maxaan ku dhahdaa, registration oo ah dad in qofkii, maxaan ku dhahdaa, loo dadkii la register gareeyey wax dooranayay iyadoo la adeegsanayo qalab casriya oo faraha iyo indhahaba aqoonsanaya. Waana arrin runtii, maxaan ku dhahdaa, aada u muhiim ah.
This mission is led by the Development Planning Unit at University College London and Somaliland Focus UK. In both cases, this is the fourth election that these two organisations have been involved in observing in Somaliland.
Doorashadan, maxaan ku dhahdaa, waxay ka socdaan, maxaan ku dhahdaa, oo soo diray, maxaan ku dhahdaa, jaamacadda, maxaan ku dhahdaa, ULC iyo Ya, UC, UCL iyo maxaan ku dhahdaa iyo ururka Somaliland Focus.
UCL.
Waana sanadkii afraad ee labadaas organisation iyagoo wada socda ay, maxaan ku dhahdaa, u yimaadaan inay muraaqibiin ka noqdaan doorashooyinka Somaliland.
The full team will be in country from the 8th of November to the 16th of November. At that time, as Michael said, we will be supplying our interim report to the National Electoral Commission, and our full report will be published in the first half of 2018.
Tiimka oo dhammaystiran waxa uu soo gaarayaa Somaliland 8da November haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaan ku idhahdaa, anagoo markaa reportka hore, maxaan ku idhahdaa, soo gudbin doonaa marka, sidii Michael sheegay, maxaan ku idhahdaa, marka doorashadu ay dhammaato, reportka weynna soo gudbin doonaa kadib taas dhowr bilood kadib.
And finally, I'd like to give advance notice of our further press releases and press conferences, which will take place on the 11th of November and the 16th of November. There will be further press releases to accompany those press conferences, and they will most likely be held at the Mansour Hotel. Further details to follow online.
Waxaan markaa jecelahay inaan halkan idinka sheego, maxaan ku idhahdaa, in laba shir jaraa'id oo kale oo soo socda, oo midna aan qaban doono 11ka bisha, midna aan qaban doono 16ka bisha, oo labadaba ka dhici doona Mansuur. Wixii faahfaahinaya dheeraadana dib baan idinka soo sheegi doonaa.
Thank you very much. I look forward to hearing from all of you, and I'd like to say once again, thank you to the commissioners, to my colleagues, and to all the people of Somaliland.
Aad baad u mahadsantihiin.